Madaxweynaha talada ku guuleystay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah xafiiska uu laga wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin amuurtaha ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilow.
Madaxweynaha xilka ka degaya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha cusub ayaa meel sare ka eegaya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aada loo carbiyey, kuwaas oo sare u haya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore oo ay hareer taagnaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ayaa madaxweynaha cusub si rasmi ah ugu wareejiyey xilka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu wareejiyey hadiyado uu ka helay wadamada caalamka intii uu ahaa hogaamiyaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u mahadceliyey Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka sida ay u garab istaageen dadka Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay. Waxa uu ammaanay waxqabadka ciidamada AMISOM ee howlgalka militari u jooga dalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahad celiyo beesha caalamka ee iyadana 4tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha u ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaan soo gaarno, nagu kaalmeeyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiiggooda Soomaaliya ku baxay, qaar ku dhinteen, qaar ku curyaameen, carruur badani ku agoontowday oo dalalkoodii maanta jooga, welina qaarkood u taagan yihiin in ay Soomaaliya ka sii saacidaan sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaan leeyahay ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Madaxweynaha talada la wareegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mar kale ku celiyey in ciidamada AMISOM ay isaga bixi doonaan Soomaaliya marka la helo ciidamo Soomaaliyeed oo ku filnaada ammaanka dalka. Waxa uu ballanqaaday in uu soo dhisi doono dowlad isu keenta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aan ciidamadeena dhisanno, kadibna iyagoo dee waalaheenna oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan u mahad celinno shacabka Soomaaliyeed, waa inuu mahad celiyaan ciidamadaas siiyey naftooda, u huray naftooda. Maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dee bini aadan uu siin karo, wax nafta ka weyn ma jirto. Ugu dambaystii xaalad adag ayaan ku jirnaa. Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo laba habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhibku dhacayay in lamid ah yaa loo baahan yahay dalkan inuu istaago, uu caalamka la tartamo. Aniga shaksi ahaan, ka shaksi ahaan, waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan idiin keeno dowlad aad ku kalsoon tihiin oo magaciina iyo sharafkiina kor u soo qaada oo caalamka la tartanta. Idinkana waxaan idinka rabaa shacabka caalamka inaad la tartantaan.
4 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku sugan Muqdisho waxaa markiisii ugu horreysay uu ku hooyanayaa meel ka baxsan aqalka madaxtooyada, waxaana muuqanayay gaadiid gaashaaman oo madaxweynihii hore looga galbinayo madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta la wareegay xilka, ayaa halkan oo ah aqalka madaxtooyada ku qaadan doona 4 sano, waxaana malaayiin shacab Soomaaliyeed ay madaxweynaha cusub ka sugayaan ballanqaadyo kala duwan oo uu sameeyey markii uu u tartamayay xilka ugu sarreeya dalka. Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV.